De soo nasiib darro ma aha maanta Sheekh Shariif oo isaga siyaasadda kusoo daray, siyaasadda waxaa kusoo daray Sheekh Shariif kusoo daray. Banaadir, gobolka magaalada Muqdisho oo maanta lagu shaqeynayo, meel kale lagu shaqeynayo lama jirte. Cashuurta ka soo xarootay iyo wax walbana ay dowladda ku yihiin. Ninkii khawaarij ka xoreeyey isagana siyaasadda kusoo daray. Maanta isaga iyo khawaarijta inuu isbarbar dhigo, uu yidhaho sida khawaarijta waddanka looga xoreynayaan Sheekh Shariif uga xoreynaya magaalada Muqdisho iyo siyaasadda uga xoreynaya, soo ceeb kuma aha. Dadku aadka u aaminsanaa Fiqi wuxuu ahaa Axmed Madow baa kamid ahaa oo mar walba oo sidan u hadlaya si adag u difaaci jiray. Maantana waa dadka uu ugu neceb yahay weeyaan. Marka ma dhihi karno wax gowri ku ah yaa jira, wax siyaasadda guud ka wadaarsan, ka baxsan oo Fiqi gooni ku ah ma jiro. Laakiin dee siyaasaddan wuxuu u arkaa, waan u malaynayaa, oo u muuqata isaga, haddii siyaasaddan lagaga xoog bato inuu silaan ka dhacayo uuna siyaasad soo fuuli karin, oo maaragta maxaan ku rahdaayey uu cadow xataa ku tilmaamay. Uu yihi cadowga caasimaddu ay leedahayba cid kale maahana, waa iyaga.
Waa iyaga.
Marka Nuuro, isku soo duub.
Marka yarka hadda wuxuu leeyahay moora lagu xareeyey. Marka mooradii baa laga soo daynaya.
De aamusaa la yidhi, aniga kule.
Doorna kumayna lahayn wixii socday.
Maba adan arage, miyaad aragtay Mungaa? Maad aragtay Fiqi? Maad aragtay kuwii kale wax qorqori jiray? Maad aragtay? Waa la wada aamusnaa, aamusaa la yidhi. Haddana waxaa la yidhi fantashiro, waa hadli kartiina la yidhi. Arday laga soo daayay malcaamad laga soo daayay sooma buuq badno.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, kadib markii uu fashilmay ee uu soo dhammaaday shirkii magaalada Muqdisho uga socday madasha mustaqbalka ama golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee waxbana lagu heshiin waayey. Waxaa magaalada Muqdisho ka soo tegey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Welina waxaa magaalada Muqdisho ku sugan madaxweynaha Puntland iyo weliba xubnaha golaha mustaqbalka intoodii kale. Haddaba waxaan si gaara bal ugu gol leenahay, waxaa wax yar ka hor boosti soo qoray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaas oo si weyn markaasi u karbaashaya ama u naqdinaya golaha mustaqbalka iyo xubnaha ka tirsan ee markaasi kuwa Muqdisho kasoo tegay iyo kuwa weliba joogaba uu markaasi si weyn ugu tuubaraacay. Waxaynu isbarbardhig yar ku samayn doonaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya, waa Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi, oo la og yahay inay aad olog iyo saaxiib ugu yihiin dhinaca siyaasadda. Ha yeeshee shakhsiyadda bini aadamku sida ay u kala duwan tahay, bal doorkii ay kala qaateen ayaynu eegi doonaa. Axmedna waxaad moodaa inuu si weyn markaasi mayg ugu wato qolada golaha mustaqbalka, halka Mahadna la arkayay inuu si weyn usoo dhaweynayay, islamarkaasina uu galaangal badan u lahaa soo dhaweyntooda iyo kalsooni abuurka. Saaxiibka Cabdishakuur baa la jooga. Cabdishakuurow, intayna bal horta Mahad u imaanin, Axmed Macalin Fiqi iyo golaha ma wax gaar ah oo ka dhexeeya oo dagaal gooni ah oo siyaasadeed baa jira?
Maya, intaan ognahay wax siyaasad, wax dagaal siyaasadeed ka dhexeeya ma jire, bal waxay ahaayeen Oo gaar ku ah Axmed ma jire, bal waxay ahaayeen saaxiibo shalay soo wada halgamay, wada ahaa mucaarad, wada ahaa, aada isugu dhowaa, kalsooni badan ay ka wada dhexaysay.
oo gaar ku ah Axmed.
Dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilligii mucaaradka lagu ahaa, maaragtay maxaan ku rahday, hal xisbi wada ahaa, hal dhinac kasoo wada dagaalamayay, hal mowqifa soo wada jeedinayay. Dadku aadka u aaminsanaa Fiqi wuxuu ahaa Axmed Madow baa kamid ahaa oo mar walba oo sidan u hadlaya si adag u difaaci jiray. Maantana waa dadka uu ugu neceb yahay weeyaan. Marka ma dhihi karno wax gowri ku ah yaa jira, wax siyaasadda guud ka wadaarsan, ka baxsan oo Fiqi gooni ku ah ma jiro. Laakiin dee siyaasaddan wuxuu u arkaa, waan u malaynayaa, oo u muuqata isaga, haddii siyaasaddan lagaga xoog bato inuu silaan ka dhacayo uuna siyaasad soo fuuli karin. Marka that's why isaga wax gooni oo kale ah oo maarata maxaan ku rahdaayey uu isagaga dhigayo.
Hore Axmed weligiiba siyaasadda ugu fuulaaye, meel haddu jaranjaro waayaya uu ka fuulo. Waagi hore uu soo fuuli jiray.
Hadda raadkeedii waa tirtiray jaranjartaas.
Ya.
Jaranjarta raadkeedii waa tirtiray. Hadda xisbigan hadda talada haya hadday ka dhacaan, xisbi ka qaadan doono Fiqi anuu uma malaynaya inuu jiro. Sabab waan kuu sababeynaya.
Ragga hadda maanta banaanka jooga mar walba, hadda rag waxaa jira xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, rag adag baa jiray, rag media maarata maxaan ku rahdaa si adag uga hadli jiray baa jira. Rag waxaa jira maarata maxaan ku rahdaa aan waxba dhowran jirin. Rag waxaa jira dowlad goboleeda qaarkood dagaal ku qaaday oo dagaal ka dagaalamayay. Maanta qariyay bay ku jiraan, siyaasaddiina iyagoo ku jiraan oo laga yaabo inay xildhibaano yihiin bay haddana way dhuumanayaan. Han siyaasadeed oon ka ahayn inuu xisbigii soo noqdo ma leh.
Ya.
Han siyaasadeed oon lahayn inuu xisbigii soo noqdo.
Farmaajo soo noqdo.
Inuu Farmaajo soo noqdo ma leh. Cagskeeda kuwa waxaa jira xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilal hayo, weliba awood lahaa, maantana xilal hayo awood leh oo wasiire ah. Xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajona wasiire ahaa. Maxay faqriga udhexey waa mataqaanaa? Markaasay wax dhowranayeen, markaasayna baasha ku talax tegin. Asxaabta mucaaradka aha markaasay wax ka reebanayeen oo dad maaragtay sida maanta Mahad Salaad oo kale u dhaqmayo bay u dhaqmayeen. Wasiirka arrimaha gudaha hadda Cali Xoosh suu u dhaqmayoo kale iyo u dhaqmayeen.
Macnaha nin cidna ku kalax taga ma.
Waa ninka ugu dagaal badan hadda Cali Xoosh weya, oo howlaha gudaha ka socda dhan ninka wada weyaan. Haddana eed gooni maanta ku ah ma jirto. Madaxdiiba loo qoslayaa, kama dhex baxayo. Madaxweynaha Puntland iyagoo isku maran baad arkay, ka Jubbaland iyagoo isku maran, marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku marayay. Waxa dee yacni ma ahan nin gooni u taagan maaha. Hadda intuu socday hal maalin Fiqi ma aragtay? Xataa kaamera ma ka hor aragtay?
Ya.
Intuu shirku socday ee raggaasi Muqdisho joogeen, hal maalin Fiqi ma aragtay? Colaadda goonida ka dhaxaysa marka maxay tahay? Ilaa wax waa siyaasad, siyaasadna waa dhamaanaysaa. Shalay waa la wada socday, asxaab shalay la socotay baa maanta madaxa, kuwo berri halkan socda mucaaradka berri madax noqonaya, kuwo madaxa haya, kuwo mucaarada berri israaci doona. Hadda maanta maxaa isla socda? Kuwo shalay madax ahaa iyo kuwo shalay mucaarad ahaa yaa maanta wada socda. Berrina waxaa wada socon doona kuwo maanta mucaarada iyo kuwo berri iyo kuwo maanta maarata muxaafida yaa berrina wada socon doona oo maarata hal xisbi isugu tagi doona oo hal fikir iyo hal mowqif yeelan doona. Marka Fiqi waxyaabo isagoo gooni ku awaa jira oo isaga shaksiyadiisa dee maaragtay aragtidiisa shaksiyadeed.
Intii shirku socday ee Villa Soomaaliya la tegayey ee la waxaynayey, waa aamusay, muud baa la geliyey. Muxuu muudka u galay oo hadda usoo hadlay?
Dee dabcan haddii la heshiiyana door muusan ku lahayn, haddii la kala tagana door muusan ku lahayn. Waa la iska aamusiyey, muuna aamusin, waa hadlayey maalmihii ay tageen oo ay mucaaradku tageen oon weli la wada hadlin oo wada hadalka aan una bilaabanin. Dagaal buu ku jiray, waa dagaalamayey, waa aflagaadoonayey, waa maarata maxaan ku rahday cari wirtu hayay. Markuu bahashu bilowday, wada hadalku bilowday, waxaa la yidhi aamus, waa aamus. Waxaan arkayay maalmihii shirku bilaabanay isagoo jingada ay Turkigu way dhiseen lagu yidhi.
Tuuladii jiingadahay.
Tuuladii jingada. Waxaa ceeb bay qaranka ku tahay wallahi.
Waay.
Tuuladii jingada isagoo booqanay.
Waayahay, nin lagu magacaabo Cabdullaahi Xasan Maxamed oo uu dhalay Xasan Maxamed Mungaab oo guddoomiyaha gobolka Banaadir ah, aana qiyaasayo inuu aada uga aragti duwan yahay aabihiis iyo tiimku iyo tiimku ka tirsan yahayba.
Dabcan, waa jira. Waa jiraa.
Ayaa wuxuu shalay soo qoray: kuwii dadka caayi jiray ee wax door ahna looga diiday shirkii fashilmay ee mucaaradka iyo Xasan Sheekh, hadda ayaa moorada oo xerada macnaha hadda ayaa moorada laga soo daynayaa, u fiirsa buu yidhi. Macnaha daqiiqadaha soo socda aabihii baa ugu horreeya.
Oo weliba mayg la qaato.
Mar Waxaa la soo barbardhigay hadalkiisii iyo aabihii oo mayg soo qaatay, haddana Fiqi baa ku xigay. Kuwa marka la hadlaya ninkan dhalinyaradii ma raggana qayb ka ah yaa la odhan karaa?
Qayb kamaana, waa ragga, waa laftigooda wuxuu la hadlayaba. Waa iyaga laftirkooda weeyaan. Shalay Mungaab weliba isagu kani qoraalbu soo qaatay, mayg microphone caadiya oo hadala uu soo qaatay isagu oo si adag ugu digtay oo maarata maxaan ku rahdaayay uu cadow xataa ku tilmaamay. Uu yihi cadowga caasimaddu ay leedahayba cid kale maahana, waa iyaga.
Waa iyaga.
Marka Nuuro, isku soo duub.
Marka yarka hadda wuxuu leeyahay moora lagu xareeyey, marka mooradii baa laga soo daynayaa.
De aamusaa la yidhi, aniga kule.
Doorna kumayna lahayn wixii socday.
Maba adan arage, miyaad aragtay Mungaab? Maad aragtay Fiqi? Maad aragtay kuwii kale wax qorqori jiray? Maad aragtay? Waa la wada aamusnaa, aamusaa la yidhi.
Haddana waxaa la yidhi fanta shirow waa hadli kartiina la yidhi. Arday laga soo daayay, malcaamad laga soo daayay, sooma buuq badno. Carruurta marka la fasaxay, dugsiga laga fasaxo, waa xilligay ugu buuq badan yihiin. Maanta oo dhan baa dee cabursanaan mogta oo macalinka ka cabsanaya.
Xilligaasay Nafisayaan.
Xilligaasay nafisayaan oo ka qayliyan, ka ordaya, ka labada is labada ciyaari lahayd, labadii is eryan lahayd, labadii maaragtay, waa buuq weeyaan. Iskuullada dad horta soo tagtay iyo malcaamadaha iyo xilliga la soo daayo. Marka hadda waa la soo daayey, macalinka fasaxaad. Marka kii hadla, kii microphone qaata iyo kii page wax ku qoraba waa fasax weeyaan. Waa lasoo fasaxay, laakiin Mungaab iyo isku mid maahan iyo Fiqi. Mungaab wax badan buu reebtaa, ogow.
Mungaab baa reeb.
Mungaab marka la barbar dhiga Fiqi, Mungaab wax badan buu reebtaa. Fiqi wax banaan, wax maanta u dhiman oo dhihi lahaaba ma jiro.
Mungaab intii xilkan loo magacaabay ka hor mucaarad buu ku ahaa Xasan iyo dowladdan.
Waan ogahay. Waan ogahay. Sideen u ogeyn? Weliba maalmo wuu ku dhawaaba, ma fogeyn xataa markuu mucaarad ka ahaa. Markii loo magacaabay wax yar ka hor, wiilkiisu mucaarad ba wadahayeene, markii la magacaabo ka hadhay, sooma? Ya, marka Fiqi isaga wax u dhiman, sida Xasan Sheekh Maxamuud hadal u dhiman uusan jirin, hadal hadda madaxweynaha u dhiman ma jira mogta. Xataa kambeenka dambe hadduu Ilaahay cimri siiyo oo hadda waqtigan intuu ka degay xilka uu dib u ololeysto, wax alla wuxuu ku ololeysan lahaa horuu yidhi, muuqaaladiis horan baa lasoo diiday. Ololihii horuu yidhi. Sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u jirin wax hadal oo u dhiman maanta,
Iyo Fiqina ku socda.
Fiqi wax aflagaada iyo cay iyo xagxagashi iyo maaragtay dal kala dirid iyo isku dirid oo u dhiman habeerata ma jirto.
Waa wasaaradda gaashaandhiguna wuu jooga.
Wasaaradda gaashaandhig wax yar baan ku siinayaa, Nurow. Nin ay saaxiibo yihiin oo isku qoondo siyaasiya yihiin oo isku xaafad yihiin baa jira oo siyaasadda hadda door weyn ku leh, oo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, Mahad Salaad. Shalay isku mucaarad bay ahayn, way wada socdeen. Isku afkaar bay Ahayn.
Marna way fadhiyeen.
Saaxiibo weliba ahayn, wayna labada shakhsiya ugu saaxiibsan.
Geela 91 ku qorayaan.
Yaa ayay ahaayeen. Maanta laba door oo kala duwan bay ciyaarayaan, saaxadana way ku wada jiraan. Laba ninoo awood lena maanta wada yihiin, ogow. Laba ninoo awood leh, midi magaciisa iyo shaatigiisu waa cad yaho, maanta Garow ka degi karaa, Kismaayo ka degi karaa, meel kasta oo mucaarad joogaan buu tagi karaa. Guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa u furan, ka Khayraa u furan, ka Xasan Sheekh Maxamuud, ka Xasan Sheekh Shariif baa u furan, ka Rooblaa u furan, Koofil baa mid aan u furayn ma leh. Salaanta cid ka qaadaysa Fiqina oo intaanan soo sheegana ma jiraan. Wax ku gooniyana ma jiro. Waa labada nin kuraasan ay ku wada fadhiyaan, isku qondo siyaasiyina weeyaan, awoodna maanta way wada leeyihiin. Bal waxaa awood badan Mahad Salaad ba awood badan. Siyaasadda Mahad su u maareeyay isagoo oo shaqadiisiina haysta, shaqadiisii Oo tiimkiisa ku jira, oo weliba shaqadiisa shaqa sensitive ay tahay ugu hadda oo xilka laga qaaday oo lagu soo laba celiyey haddana, oo xilkiisu uu yahay xil uu taargeedahoo dee nin walba uu rabo oo maarata maxaan ku rahdaa inay wasiirada ka dhibaato badan uu yahay, isagoo shaqadiisii haysta ayuu haddana door siyaasi oo wuxuu ciyaaray dadka Soomaaliyeed ay la yaabeen.
Tiimkiisa ku jira. Isu soo dhaweyna.
Dowladdii iyo mucaaradka kala joogu soo dhaweeyey. Raggii mucaaradka ah oo ninkan xagxaganayo yuu gacmaha haystaa oo gaadhiga la raacayaa oo uu soo dhaweynayaa, uu leeyahay: "Soo dhawaada, magaaladu waa magaaladiinni, waxan waa siyaasad, laguma kala tagayo, isdejiya," uu leeyahay. Kana intuu daaqad yar banaystay buu ku dhilayaa nash.
Ku dhibci wey.
Sidii nimankii Laascaanood ka dagaalamaya.
Gooja Cadde dagaal kusoo bartay wasiirku waa.
Gooja Cadde. Ma garatay?
Wasiirku xaggu dagaal kusoo bartay waa.
Marka
ku dhibciyay buu soo bartay.
Maxay ku kala duwan yihiin? Maxaa dakanada siyaasiga isaga goonida ku ah uu galaya maxay tahay? Hadda dakanada uu qabo Xasan ma qabo, male Xasan. Dakanada uu qabo Fiqi Xasan male.
Ee siyaasadeed.
Ee siyaasadeed. Xamse male. Xamse oo dagaala galay oo dowlad goboleedkiisa ku duulay male dakanada uu qaba Fiqi uu qabo. Waxaa la yidhi afxumo baa la yidhi, nabadna way kaa geysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Raggan mucaaradka ah bannaankay ku hadhi doonaan. Hadda waad arkaysa shirkii Kismaayo ka dhacay, Farmaajona kasoo qayb galo isku dayay. Sabab kasoo qayb geli waa mataqaanaa? Xubnaha mucaaradka ah qayb kamid a ku dhegtoo tiri: "Xaara meel kursuu fadhiya ma fadhisanayno."
Isma hor fadhisanay.
Isma fadhisanayno yidhi. Oo hadda Fahad Yaasiin oo ka adadkaa Farmaajo gogashaa loo ogolyahay, tiimkiisii baa joogay. Isaga laftiisu waa loo ogolaa, Farmaajona looma ogolayn. Marka fiiri, marka Aad gashid adigu aad gashid maarata maxaan ku rahdaye dakana siyaasi markaad gashid, dakanada siyaasiga wax iska fudud maaha. Ninkan wuxuu ku jiro maarata Fiqi la dhaho waa wax dadka sii kala fogeynaya, wax isu soo dhaweyn inuu ka hadlayaba haba yaraata ma jirto. Dalku inuu kala tago, in la kala adkaado.
Hadda Qoraalkiisa u dambeeyey wuxuu yidhi sida khawaarijta in dalka looga xoreeyo ay u tahay baan uga xoreynaynaa siyaasiyiinta fashilmay, siduu hadalka u dhigay.
De soo nasiib darro maaha maanta Sheekh Shariif oo isaga siyaasadda kusoo daray, siyaasadda waxaa kusoo daray Sheekh Shariif kusoo daray. Banaadir, gobolka magaalada Muqdisho oo maanta lagu shaqeynayo, meel kale lagu shaqeynayo lama jirte. Cashuurta ka soo xarootay iyo wax walbana ay dowladda ku yihiin. Ninkii khawaarij ka xoreeyey isagana siyaasadda kusoo daray, maanta isaga iyo khawaarijta inuu isbarbar dhigo uu yidhaahdo sida khawaarijta waddanka looga xoreynayaan Sheekh Shariif uga xoreynaya magaalada Muqdisho iyo siyaasadda uga xoreynaya, soo ceeb kuma aha? Sheekh Shariif soo berri madaxweynaha berri soo maaha? Ya madaxweynaha berri Soo maaha?
Soo maaha.
Ma nin kale Haddii Ilaahay yidhaahdo, mogtahay?
Haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo,
Dee ama Sheekh Shariif un baa noqon, ama Khayrhaa noqon, ama Rooblaa maqan, ama qof walba banaan ka yimid baa noqonaya. Laakiin qof walba oo noqdaa waa Sheekh Shariif dee.
Golaha mustaqbalka.
Golaha mustaqbal ka mid ah ama kaba baxsan xataa, sababta waa la arkaa dhaqankiisu iyo habmaamuuskiisu waa la arkaa. Ma kula tahay sida wasiiradii xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay ee maantana wasiirada ka ah maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka ah, ma kula tahay sidaasoo kale inuu inta lasoo qaato mucaaradka laga soo dhex qaato inuu wasiir ka noqon karo? Maya.
Waa hagaag, waa hagaag, aad baa umahadsan tahay. Intaasaan jecel lahay inaan qodobkan kusoo gabagabayno. Waxaa jira, Cabdishakuur, intaan soo gabagabaynin, fal aan aad cabarayn, nin dhalinyaro wariya oo aan saaxiibo nahay baa laga afduubtaa la yidhi xalay Muqdisho. Ninkaa xogtiisa maxaan ka haynaa, cidda afduubatay iyo wuxuu yahay?
Cabdixaafid, waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay maaragtay xorriyadiisa oo weliba isagoo caafimaad qaba uu helo. Aadna waan uga xunnahay haddaanu bahda saxaafadda nahay. Weriye siyaasi ma ahan, cidna cadow kuma ahan, cid gooni inay taargetsatana waa waxay ku tahay waxay ifafaalo waxay tusaysaa dalku inuusan nabad ahayn. Maaragtay suura xumayn wadan weeyaan oo waddankaa la suura xumaynaya. Si kaamirooyinku waxay qabteen Nuurow xilliga shucuurta la sugayay wiilka isagoo maqaayad fadhiya inay ciidan ku labisan dareeska militariga inay afduubeen. Ilaa hadda nabad sugiddu waa iska fogeysay.
Annaga shaqo kuma leeyahay.
Annaga shaqo kuma lihin bay dhaheen. Boolisku de marka hore loogama shakisnayn, militarigu ilaa hadda maysan ka hadlin. Waxaase su-aasha meesha taalla waxay tahay, military maxaa ka galay wariye?
Isdhexyaaca jiray tahay qayb ka tahay.
De labadii
Ciidamada military wax ku saabsan buu yuu soo tabiyey Cabdixaafid.
Maynaan ogeyn. Labadii isbuuc ee u dambeysay Cabdixaafid wuxuu ku mashquulsanaa mucaaradka iyo dowladda shirkooda ku mashquulsanaa. Weliba maalinkii inoogu dambeysay gurigiisuba joogo macal mucaaradka intuu ku xanaaqay buu gurigiisa iska aaday, sababtoo ah weriye madax bannaan buu ahaa oon maarata maxaan ku cid gooniya Aan u xidhnayn oo mucaaradna aan dan ka ahayn, dowladna aan maarata wax gooniya siinayn, laakiin wixii isagu markaa uu arko soo tabiyuu ahaa.
Aan u xidhnay.
Marka waa fal argagax leh, waa fal maarata maxaan ku rahaa wuxuushnimo ah. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa falkaas hadday ciidamadeedu geysteen inay si deg dega ay uga soo maarata uga soo jawaabaan. Haddii ay cid kale geystana, dowladda mas-uuliyad darro weyn baa ka saaranoo intaas hadda oo 4 sax kusii dhow in laga hadli waayo oo dowladda kasoo hadli weydo, iyadoo laftigeeda mas-uuliyad darro kale ah.
Aad baan u cambaaraynaynaa falkaas foosha xun ee lagula kacay weriye Cabdixaafid Nuur Barre oo ka mid a wariyaasha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ka howlgala, duruufaha adag iyo marxaladaha adag dabcan ku shaqeeya, sida maalinlahaana Soomaalida ula wadaaga dhacdooyinka iyo wararka kala duwan ee magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya guud ahaanba ka dhacaya. Waxaana rajaynaynaa wariyahaas in xorriyaddiisa uu helo, cid kasta oo ku xadgudubtayna ay xorriyaddiisa usoo celiso. Aad baana uga xunnahay una cambaaraynaynaa, waana dalbanaynaa xorriyaddiisa inuu wariyahaas helo. Meel kastoo aad joogtaana, Ramadaan kariim.